Guri dheer ayaan tegey, dad dhalinyaro ilmo yar yar ayaa dhooban. Kulli markaan weydiiyey, dibadaasay ka wada yimideen. Waa dadka qurbaha ka soo laabto. Dadka qurbaha waa ka imaan lahaayeen, laakiin meeshay geli lahaayeen ayayba la-yihiinba. Marka waxaan is leeyahay, hadday noo bataan barnaamijyadan oo kale iyo guryahan iyo deegaanadan iyo beerahan iyo xadiiqooyinka iyo hadday noo bataan, waxaan aaminsanahay dadka culeyska ay ku qabaan dibadaha iyo dalalka shisheeye way ka wada imaan lahaayeen.
Waa xaafad cusub oo si casri ah loo dhisay oo lagu soo kordhiyey xaafadaha Muqdisho. Waa deegaan deris la ah xeebta oo si horumarsan loo diyaariyey, dhammaystirkiisana uu socdo. Wejiga koowaad ee dhismaha Jaziira Real Estate ayaa xarigga laga jaray, iyada oo la dhagax dhigay wejiga labaad ee dhismaha oo ka kooban beerta dalxiiska Jasiira, suuqa Jasiira iyo masaajidka ay yeelanayso xaafadan oo laga hirgeliyey waddada aada Jasiira agagaarka Turkisom. Bangiga IBS Bank ayaa door weyn waxa uu ka qaatay fulinta mashruuca dhismaha xaafadan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uu weheliyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari ayaa dhagax dhigay beerta casriga ah ee Jasiira, iyaga oo xarigga ka jaray wejiga koowaad ee dhismaha guryaha xaafadda Jasiira. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xaafadda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha Jaziira Estate Iimaan Maxamed Cali.
Meeshaan Jaziira Real Estate waxaan horta waa kugu soo dhaweyneynaa. Waxa waaye ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, yacni waxaan ugu bogaadinaynaa in phase-ka koowaad ee Jaziira Real Estate uu dhammaaday. Waxay haddana insha Allahu tacaala phase-ka labaad aan bilaabaynaa, iyo xadiiqadii iyo masaajidkii iyo iskuulkii iyo suuqii intaba hal maray isla dhaqaaqi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Guryaha phase-ka labaadna haddaan aan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaan maaragtay idinkaga mahad celinayaa inta amniga wax ka qabatay oo yani maaragtay muxuu ahay ay aad iyo aad aan maaragtay ugu mahad celinayaa marka.
Gudoomiyaha shirkadda doorka weyn ka qaadatay hirgelinta xaafadan ee IBS, Cabdirasaaq Cali Warsame, ayaa waxa uu sheegay in xaafadan ay bilow cusub u tahay dhismaha degmo cusub.
Ilaan xaafad 1000 guri iyo kun iyo dhowr boqol oo guri ka badan ayada degmo waxay ka baryaysa male. Insha Allah future-ka degmay noqon doontaa, waan rajaynaynaa. IBS magaa xaafadii koowaad uma aha midaan uu qayb ka noqdo. Wuxuu ka soo bilaabay oo hooyada apartmentska Safari Apartments ood ogtihiin maanta transform ku dhacay caasimadii oo idil. Aad baan ugu faraxsanay inaan noqono qoladii ugu horreyso apartments business ah bilowda. Waxaa kusoo xigay Safari Village, waxaa kusoo xigtay maxaa la Safari Two oo hadda noqon doonta insha Allah ilaa idankiis hadda Alla na gaarsiiy sanadka noo dhalan doono oo saan rajeynayo guddoomiyuhu xarag jarkeeda qayb ka noqon doono oo noqon doonta tallest tower ama maxaa sarta ugu dheer ee waddanka Soomaaliya noqon doonta, iyo Jazeera Estate oo xaafad aada u ballaaran ah. Intaasba IBS qayb buu ka ahaa dhinaca financialka, hadday ahaan lahayd shirkadda wax dhisaysa Jazeera Real Estate oo guddoomiye Imaan guddoomiyaha u yahay, iyo hadday noqon lahayd dadka deegaanka noqon doona xaafadan oo qofkii aan markaa dee guriga bixin karin hal mar IBS oo u fududeeyey inay iska yareereeyaan oo sanado ay ku bixiyaan.
Maxamuud Cali Cabdi Gabayre, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha, ayaa dhankiisa ka hadlay hirgelinta xaafadan cusub ee Jasiira.
Ugu mahadcelinaynaa shirkadda Jazeera Real Estate iyo bangiga IBS oo runtii barnaamijkan fuliyey oo quruxda badan leh oo design cusub iyo naqshad cusub iyo deegaan cusubna dalka iyo dadka kusoo kordhiyana aada u mahadsan yihiin. Waxay kaloo ku mahadsan yihiin, waxaan xasuustaa Jazeera Real Estate intaysan bilaabin wadada laamiga waxay ku ekayd meesha, maxaan ku irahdaa, ciidamada. 1 kilomitr ayagaa iskood u dhisay oo keligoodaa dhisay ilaa ay meeshan kasoo gaarsiiyaan. Kadibna waa laisu sii dhiibaa. Iyadana waxay tahay investmentiga qayb ka mid ah dadka dalkana waxbay u tareen, deegaankoodana waxbay u tareen. Arrintaasna waxay muhiimad gaaro waa barnaamijkii oo guddoomiyaheena uu ku dhawaaqo ahayd "Ku dhisa dalkaaga $1."
Wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Abshir Bukhaari ayaa ku ammaanay dadka hirgeliyey xaafadan fikirka ay la yimaadeen, isaga oo ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo nadaafadda iyo horumarinta deegaanka.
Quruxda waa jecelna, laakiin gacmaha kama jecelin, muuqaalkan ka jecelna. Haddaa aragtid mobilada, mobileska backgroundkooda, guryaha waxaa lagu dhegsado, dhammaantood muuqaalo quruxsan oo aan annaga aanaan lahayn waayo. Marka inaan gacanta ka jeclaano ayaa loo baahan yahay. Sidee uga jeclaanaynaa? Marka koowaad nadaafaddaan ka shaqaynaynaa.
Marka labaad, ilaalinta deegaankaan ka shaqaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay dhismooyinka noocan oo kale ah oo qayb ka qaadanaya horumarka bulshada.
Haddana waa ku mahadsantihiin. Waa aragtay wakhtigaa isguraayo, sheekadu intaan way ka badnaa laheed. Marka waxaan leenahay Allah barakeeyo real estate, ay Allah barakeeyan leenahay. Soomaalidana insha Allah waxaan isleenahay dalkooda inay maalgashadaan Allaha garadsiiyo. Qof kastoo dibadda shala aaday maanta wuxuu danaynayaa inuu dalkiisa dib ugu soo laabto. Waa hubaa maanta in badanoo dibadaha ku nool ama shilimaadka ay heleen meelahaas la aaday, maanta hadday real estate soo dhex istaagaan inay isdhihi lahaayeen, "Onima meeshaanoo kale waxaanoo kale xad maalgasho weyseen, baashu intayba taallaaye." Marka waa hubaa in cid kastaba ay maaragtay ku riyoo doonto inay halkaani ay u soo aaddo dalxiis haddii Ilaah yidhaahdo. Magaalada Muqdisho waa ogsoon tihiin, magaalad baaxad weyn oo bulshadooduna aada u badan taha waaye. Mala meelo ay ku nafisaan dadku. Ciyaalkii yaryarka meel ay kubad ku ciyaaraan ma laha. Dadkii waaweynaa meel ay kusoo aalamiinteen ma laha. Meelay u sheeko tagaan ma laha. Waxaasoo idinle waxaa keenaayo dhul banneeyo annagaa Ilahay waxska kayna tus. Dhul banneeyo annaga intaa bannaan, warqoraga ii dhig, dhagaxa ii dhig. Marka weel bannaan bugaa la waayo. Marka hadda meelahan oo kale, maalinlood waxaan tegay Daarusalaam. Runtii Ilaahay khayr ha siiyo dadaalka ay sameeyeen dadkaasi. Guri dheer ayaan tegey, dad dhalinyaro ilmo yar yar ayaa dhooban. Kulli markaan weydiiyey dibadaasay ka wada yimideen. Waa dadka qurbaha ka soo laabto. Dadka qurbaha waa ka imaan lahaayeen, laakiin meeshay geli lahaayeen ayayba la-yihiinba. Marka waxaan is leeyahay hadday noo bataan barnaamijyadan oo kale iyo guryahan iyo deegaanadan iyo beerahan iyo xadiiqooyinka iyo hadday noo bataan, waxaan aaminsanahay dadka culeyska ay ku qabaan dibadaha iyo dalalka shisheeye way ka wada imaan lahaayeen. Marka uga mahad celinaynaa. Maanta waxaan xariga ka jarnay guryo dhammaaday oo aan is leeyahay horaa laga degi karaa.
Bangiga IBS Bank ayaa dadka doonaya in ay guryo ka iibsadaan xaafadda Jasiira waxa uu u fududeynayaa in si tartiib tartiib ah ay isaga bixiyaan lacagaha.